Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirishu idin hayana. Waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo kordhiyey howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Yaa kasoo qeybgalaya shirkan? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uusan shirkan imaan doonin? Faahfaahinna iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo wararkeena kale aad ku maqli doontaan Itoobiya oo xaaladda ku xun xilli Madaxweyne Xasan Sheikh uu kordhiyey cadaadiska dhinaca diblomaasiyadda uu saarayo Itoobiya. Warbixin arrintaas la xiriirta ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo markaan bilaabay in iyaga dhexdooda ay istoogtaan kadib xaaladda Gaza oo kasii dirtay. Warbixin iyo faahfaahino iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadkan halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana howlgalkan ujeedkiisa uu yahay in Al-Shabaab laga saaro tuulooyinka iyo deegaanada ay xilligan ku dhumaaleysanayaan kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada militariga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dagaal toos ah iyo sidoo kale duqeymo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga waxa ay sheegeen in qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro deegaanada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug iyo Shabeellada Dhexe oo xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab markan culays weyn ayaa soo wajahaya, waxaana laga cabsi qabaa in markan dagaalamayaashooda, saraakiishooda ay gebi ahaanba ay faaruujiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Shalay dagaal qaraar kii ugu cuslaa ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo dadka deegaanka oo garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shabaabkii halkaasi ku sugnaa khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey, waxaana la xaqiijiyey in laga dilay ilaa iyo 20 meeyo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka tiri intaa ka badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale hub iyo gaadiid ayaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaashooda markan culays weyn ayay wajahayaan kadib markii diyaaradaha dagaalka ay kordhiyeen duqeymaha culus ay la beegsanayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab baa xilligan waa ay u barbardhigi waayeen dagaalkan xooggan ee xilligan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku qaadayaan. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligan ay ka go-an tahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii dhibaatooyin xooggan ay u geysanayaan dadka rayidka. Al-Shabaab markan waxa ay bilaabeen in miinooyin ay ku aasaan wadooyinka, maadaama ay u awoodi waayeen ama ay ka hortegi waayeen dagaalka xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula jiraan. Ciidamada cirka ayaa sidoo kale qayb ka qaadanaya diyaaradaha dagaalkooda duqeymaha xilliga lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in howlgalkan marka uu ka dhammaado deegaanada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe kadib uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo la qorsheynayo in Shabaab dhowaan laga saari doono. Wararka ku saabsan howlgalladan socda iyo sidoo kale duqeymaha culus, waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan haddii waa la yiraahdo. Markana shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyadoona qorshuhu uu yahay in mar kale ay is arkaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka shirkan uu ka maqnaan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo ku aadan sidii uu shirkan ugu soo qaybgeli lahaa, inkastoo Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ku gacan seeray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo uu sheegay in markan uu diyaar u yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana aan loo baahnayn doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in muddo kororsi aan loo baahnayn, markan loo baahanya in doorasho ay dalka ka dhacdo. Waxaana sidoo kale shirkan diiradda lagu saari doonaa doorashada qofkii codka ah, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay si weyn u diidan yihiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray dhammaan xildhibaanada, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Waxaana la filayaa in shir siyaasadeed uu magaalada Garowe uu ka bilaabo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ujeedkiisu waxa uu yahay mid looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan qorshuhu waxa uu yahay in siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka ah ay ka qayb galaan, sida wararka kala duwan ee laga helayo magaalada Garowe ay sheegayaan. Shirka ujeedkiisu waxa uu yahay mid looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wado iyo sida looga hortegi lahaa. Markan haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan waxa uu saarayaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, waxauna sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda uu gebi ahaanba kasoo xirxiray dowladda Itoobiya, isagoo kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya. Waxauna sidoo kale uu kulan ula qaatay madaxda Midowga Afrika iyo sidoo kale wadamada qaarkood uu kala hadlayo in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba Soomaaliya laga saaro. Itoobiya markan culeys weyn ayaa soo wajahay dhanka Itoobiyana, iyana sidoo kale waxa ay wadaa qorshe ah in ciidamada Itoobiya aan laga saarin, islamarkaana ay qeyb ka ahaadaan nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya markan waxaa ka go-an in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya, taasoo Itoobiya xilligan ay u aragto dhabarjab xoogan. Waxaana sidoo kale Itoobiya culeys weyn laga saaray dhinaca marka loo eego Geeska Afrika, maadaama xiriir dhinaca diblomaasiyadda ay saddex geesood ay wada yeesheen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, taasi oo xilligan Itoobiya culeys weyn ku ah, iyadoona xaaladda ay ku xun tahay. Sidoo kale Itoobiya gudaheeda waxaa lasoo warinayaa in qalalaase xoogan markan ay wajahayso, laakiin Itoobiyaanku waxay bilaabayaan xilligan in maleeshiyaad ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya ay taageeraan, islamarkaana ay maalgeliyaan. Sidoo kalena waxa ay ciidamada Itoobiyaanku ay bilaabayaan in marmar ka dambeysa ay magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo qeybo ka mid ah Soomaaliya ay gudaha usoo galaan, iyagoo salbalaarsi sameynaya. Laakiin dowladda Soomaaliya markan waxaa ka go-an in dhinaca diblomaasiyadda ay kaga adkaato Itoobiya. Markana ugu dambeyntii haddii aan eegno Bariga Dhexe, wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxay ku waramayaan in ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan ay bilaabeen in iyaga dhexdooda ay istoogtaan, kadib markii ay u adkeysan waayeen dagaalka xilligan ka soconaya Gaza. Waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo shan ka mid ah ciidamada Israa'iil dhexdooda ay istoogteen. Welina duqeymo xoogan ayaa ka soconaya Gaza. Sidoo kalena Iiraan iyo Israa'iil weli dagaalo ayaa u dhexeeya. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay sii xumaanaysaa marmar ka dambeysa. Waxaana lasoo warinayaa in gantaalada ay ridayaan Iiraan markan ay qaban laadahay Israa'iil, iyadoona lasoo warinayo in xaaladda cabsi iyo bakdin ay soo wajahday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, maadaama gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan meelo muhiima oo ay ka mid yihiin guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Israa'iil iyaduna sidoo kale waxa ay wadaa qorshe ah sidii ay kaga hortegi lahayd weerarada xilligan kaga imaanaya Iiraan, maadaama Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyagu xaaladoodu mar marka dambeysa ay sii xumaanayso. Wadamada reer galbeedku si weyn ayay ugu hadlayaan dagaaladan iyo sidoo kale duqeymaha culus ee ka soconaya qeybo ka mid ah ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan iyadana sidoo kale duqeymo ayaa lala eeganayaa meelo badan, xarumo muhiima ayaa la bartilmaameysanayaa, halka Iiraan iyaduna sidoo kale meelo muhiima oo bartilmaameedyo ah ay la beegsanayso Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirsha.